Adeer Ibraahim wuu inaga baxay. Anigu su-aal maydi weydiiya intiina meesha ku jirto keliya.
Waadna weydiin kartaa dee. Haddaba topicyada inaynu usoo noqona ee waadna weydiin kartaa. Sugbal dadka waxaan weydiinaya, waxaan maqlay qoladii way hadleen, qoladii Samaro way hadleen oo waxa la buuggii baa lasoo celiyey Ciisaha. Arrintaa laftigeeda inaynu ka hadallo meen ahayn oo arrintaa aynu support garayno maadaama unan dalkeena buuggaasi.
Dee Xukuumaddii sawtii war soo saartay mamnuucday caawa.
Xukuumaddu maantay soo saartay iminka galabta warqadda soo saaray.
Wasiirka arrimaha guduhu waa la mamnuucay buuggaas.
Wasiirka arrimaha
Buugga waayahe, maxaa imika 3 bilood marra leelahay waa la mamnuucay?
Dee Ninkii odayga ahaa ee bara saabkan ma garanayo waxa loo bedeli laayayba, kiibaa yidhi dowladduna way ogosho, dowladdii been ka sheegay, ma ogtay?
Bara saabku ma xoday?
Haa, kii dee Ciise.
Okay, Ciise ana xoday baan helay, waan gartaa.
Haa. Ayaa yidhi way ogoshay dowladduna, wasiirka arrimaha gudaha imanayo, iyaga dadka soo casuumayo. Kabacdina dee lalama suginba, caawa fiidkii war saxaafadeed lasoo saaro, layidhi buuggaas waa mamnuuc, lagumana qaban karo.
Buuggaamay odhana waxay tihi shirka halkaa ka dhacaya hadduu shirar isagay ku socodsiisay warqadda.
Haa, dee shir wax shira wax shira ma
Waa inay waa inay annagana soo ogoleysay shir aan ogol lahay mooyaane, shir kale kama qabsoomi karo. Marka intaas
Waa lala socodsiiyey dee, markaa shirka waa la mamnuucay, ma garad dee ninkii Ismaaciil
Dowladdii dowladdii nin kastaaba ma meel buu ka hadlayaa?
Ninkii Ismaaciilla waxaa ku socda mudaharaadadii ugu waaweyneed baa adduunka ka socda, ma garatay, iyo hawli waaweynaa, moogtay. Mar kale uu yidhi musharax baan ahay, moogtay.
War ninkaasi waxaa ma qoraadare isagaa kusoo baxaya, dad rigeystay u haystaa ka Ilaahay dadka ka qabta inta mooyaane.
Kole wadanka lagaga kici Waar iminka reer Jabuuti sidii hore maaha iminka, markan doorkan waxyaabo badan baa Canfartii baa kacaysa xitaa.
Wallaahi anigu Morris kulligood macal kuwa mucaaradka anigu waan dhegeysto, waan waraystay. Waxay aaminsan yihiin ba imika inuu Ismaaciil noo sii joogaa wanaagsan.
Sheekayna ina ilmaadareyaalow, geeri Ilaahay oo malakumowd kaga ka maskaxdu ka qasbaday, ka qabsaday, waa dad u dullaystay, kama tegayo. Laakiin dee been waynu isugu sheekayn karnaa. Marun baynu doonaynaa sharcigiibuuba jidaystay isagiiba sharcigii xitaa sharcigii.
Waxaa tiri Curi qoosh kalow, curi qoosh kalaa shabeel soo qaato caawa.
Yeelkiisa curqooshka war sharcigii buu rigaystay, yuu banaystay baa isagu isagii baaba xeer isu samaystayba.
Maya, constitutionkii buu bedelay.
Dee isagaa isu samaystay shaar leeg buu tolanayay.
Wuxuu yidhi ilaa ma wheelchair lagu jiidayo qofku ha ugu talin karaa.
Nin waxaa gabdhuhu kusoo daray inaad irma inantiisa taligu doonaya madaxweyne noqoto.
Ha, wuu yidhi badee, wuxuu yidhi inantayda la yidhaa Haybado ayaa madaxweyne noqonaysa, ninka la yidhaa John Hawiye uu qabo, halkaasay inantaydaasi ka noqonaysaa madaxweyne. Haddii inta kalena ninkii Daleyta la odhan jiray ee kolkii hore ahaa yaa kumeelgaadh ahaanaya, inantaydana noqonaysa madaxweyne. Taa waa la soo saaray. Su-aal baan idin weydiinaya, anigu waan idinka dhacaya, intiina idin way isgaranaysaan. Aniga hadalka inantaasi 100 jeer bay igu joojisay.
Sorry, inaan raalli ahow, inaan raalli ahow, ku soco.
Haa, su-aal baan inaadan idin weydiinayaa. Waxa weeye Ibraahim Caydiid weyna la hadlay, su-aal walba waa wuu idinka jawaabay. Idinkuna rag baa ku saaran tihiin meesha fara badan oo maxaa dhahdaa dee cilmi ule Somaliland. Waxaan idin weydiinayaa arrinteenu hadday sida noqotay, inankaasina uu idiin jawaabay, wax waloo soo socdaba inoo sheegay. Anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey, aniguba la socday sidaa inantaa kalena sheegtay, laakiin maxaa u qorshaysan ragga mutacalimiinta ah ama ragga caqliga u saaxiiba ee wadanka jooga ee waaweyn? Maxaa u qorshaysan dowladda sidan imika inagu ah? Maxaa inooga qorshaysan ee ina wada ee ina jiidaysa tareenka la saarannahay? Aniga waa su-aashaas.
Su-aasha ayaa ka jawaabaya, ciddii ka jawaabaysay su-aasha ka jawaabaya.
Salaamu calaykum.
Jawaabaya, anigaa ka jawaabaya su-aasha. Adeera, waxa weeye horta ninkan waa madaxweyne la doortay. Waxa weeyaan cid Ilaahay uu abuurtay oo halkaa ka dhaqaajinaysaana ma jirto intuu shantaas sannadood u dhamaysanayo. Dadkuna waa xiiqi, waa laba hadduu qalibka u rogaya, haddii kaleba ma inay dunto oo dee siyaabo kale iyo mudaharaadyo iyo waxyaabo kale iyo belo kaloo sideeda dowladda u wereeraysaa. Mise shantiisaas sannadood cid taabanaysa inaadan ma jirto. Shacabkanina iyagaa doortay. Dadka haddaba maxaa u yaala howlahan imka la soo rogay iyo fiisaha dadkeena qurba jooga? Anugu waxaan tale aan u soo jeedinayaa.
Lacagta iyo fiisaha aa goosanaysaan dan idiguma jirto in Xasan Sheekh lacagaa siisaan iyo dowladda fadhiidka ah. Ninkii wadankii tegayo, talo waxaan idigu siinayaa inaad Etoobiya ka degtaan oo camirtaan, taa fiisaa siisaan. Markay Wajaale gaadhaana tenia aa siisaan 60-kii karoon. 100-kaa karoon waa $100 baan u malaynayaa kan Etoobiya la goosanayaa. Intaa aynu khasaarno, dowladdana shanteeda sannadood markay dhammaysato aynu iska sugno oo farteena aynu ku bedelno. Intaa ka horeysa inaynu Ilaahay barino, Maraykanka cadimo aynoo heli doonaa, aqoonsiga inaga soo gaadhi doonaa. Haddaynu taa taabano, bele kalaa dhacaysa. Dadkii guuxayay shalay toole ee aynu arkaynay ee diinta uun aan diintu baharsanayd sabadyada ka baxay ee ummadda hogaaminayay ee ummaddii waxaa xun lagu beeray, layidhi 30 sannadood baa laydin laafiyey, ee qaylinaya shahaadanayay markayna meydka ligada kaga istaagayay, inaana dadkii uba haddana dub loo istaaraya loo odhanaya maantana waa tantii kale san loo galay. Intaynu isla waala lahayn, aynu isla shahaado lahayn, waxaynoo dhaantay inagoo iska daawana talo wixii aynu ku toosinayna iyo dee hooyadaasuna aynu isku joojino. Laakiin cid wax yeeli karta iyo cid wax ka rogi karta tooriyaan ma jirta, awoodana isagaa iskale. Waanaynu ku ducaynaa in Ilaahay dee waxa weye tubta toosan intaynu doonayna ee wanaagsan aqoonsigeena iyo qarnimadeena waxa weye samcadeedu ay ku jirto in Ilaahay isagana mariyo uu nagu duceeyo. Duco waxaan ahayn anugu aan garanayo aan ku samayn karaynaa ma jirto. Wabilaahi towfiiq, waana ka baxa.
Waaye Huruusow, ma odhan karnaa dowladda dadku markuu Jigjiga ka soo dego basas a habayseen iyo baasanjaro, basasaha loo diyaariyo baasanjarada ah? Haddii arrintan efiisuhu inagu sii socdo, innaga waxa danaho inoogu jirta inaynu cadowgeena siino oo ay haddii bidkay inag ay dee arkaan dadka reer Somalilandna helaan basas ha lasoo habeeyo, ha loo soo diyaariyo dadka shacabka ah. And secondly, ma odhan karnaa, ma la samayn karaa Wajaale oo kale diyaaradu ma ka degi karaan oo garoon ma leedahay? Taas laftigeeda ma samayn karaa? Sababtay de waa kuur oo way u dhowdahay xagga marka loo eego Etoobiya. Meelahaasoo kale ma samayn karaa?
Horta dee Etoobiya diyaaradaheedu waa diyaarado heer caalami ah, maha diyaaradihii yaryaaraa meelahaynu ka qiiman jirnay. Garoon Wajaale haddaynu siraano ka sameeyo oo dee heshiis labada dowladood ka galaan, waa laga samayn karaa. Dowlado fara badan oo hal garoon wadaaga baa jira. Inana keen xagganu ka gelayay, iyagana xagganu ka gelayo. Laakiin garoonkeena uga baahantay waxa weeye kan Hargeysa. Iminka marka Ethiopian Airline ay imanaysay way joojisay duulimaadkeeda, wax tiri iskuma aaminayaba. Waa markii imika ina Xaashi dubahabeynta ku sameeyey, runwaygeeda la hagaajiyey, injineeray soo dirsatay iyadu khaas oo ah, muddo dhan ka eegayey, ka shaybaaray, ka baaray, dabadeed markaas waad ku degi kartaa. Ka Berbere ka degeyso wada weyn ogeen oo kii Berbere waa tii laga soo wareejiyey markii kan Hargeysa la dhigsay, la hagaajiyey. Marka hadda waxay nooga baahan tahay garoon tacab fara badan ah oo halkaa laga dhiso, waqti badanna way qaadanaysaa, waa filaya hadda xilliga dhistaha ah. Laakiin inta ka horeysa waynu samayn karaynaa in day dowladdu ay basaskeeda soo qaado, si iyaduna lixdankeedii dee fiisaheedii riwaayadda ay u qaadato, kan Itoobiyana aynu bixino, kaana inagu wixii dhaqaale ka soo gelaya halka aynu camray. Laakiin waxaan qabaaba anigu inaanay xukuumaddu samaynayninba ay nagu qasbayso inaynu halkaa uga soo degno airportka u joogno iyadoo e fiisina laynaga soo qaaday. Waayo maanta waxaad arkaysaa waxaa soo qoray warqad bay soo qoreen taliyaha ilaaladu dee kana immigrationka haysta. Wuxuu soo qoray oo dadku la hadlaya, diyaarada la hadli maayaba. Wuxuu ku leeyahay waxa aan u sheegaynaa halkan inaanay wax site e fiise Soomaaliya ay leedahay inaanay kasoo degi doonin halkan. Ma inagu inala hadlaya markaa mise diyaarad anaan ka ogolayn? Waa inaga dee halkan wax e fiise sitaa halkan aanay kasoo gelin. Marka dadka sidaa u hadlaya markaad arkayso iyadoo Etoobiya ina ogoshay oo waxa weeyaan dadkeeni ay qaadayso oo waxaan e fiisa aanay nagu xidhin oo kaa Imaaraadka oo keliya waxa weeye uu nagu xidhay, halkay ka joojin lahayd Etoobiya ay u camri lahayd ayaynu arkayna inay lahayd ku soo gala e fiisa, ku soo raaco dalka kaale, oo e fiise Dubay lagaga soo raacayay oo lagu imanayay oo diyaar ku ahayd ay ku ogoleyd. Marka anigu mama qaban, laakiin way u qurux badan tahay inay basa soo qaado, dadka ku soo qaado, ay kaga soo qaado Wajaale amba Jigjiga. Jigjiga markay kasoo degaan ay dadka kusoo qaaday, Hargeysa ay ku keento, iyadu qaadato basaska qarashkooda iyo fiisaheediina halkaa ay kaga qaato Wajaale markay soo gaadhaan, oo waxaad u fiican. Laakiin dadku waa inaanay halkaa marin oo ii fiisaha iyo riwaayadda aanay gelin. Hataa dadka Maraykanka doonaya inay tagaan Soomaaliya, haddii fiisahaas uu kaga dhaco, waxaa ogaataan inaydaan Maraykanka ayadaan qaban karin oo aydan tegi karin.
Markaa dadka waxaan kula talinayaa
Wala anigu man haddaanan inta xal laga gaadhayo aanan teginba maxay helayo?
Huruusow, aan walaal, salaamu calaykum dhammaantiin. Huruusow, aan kaa yara dhex galo. Eeg, e fiisaha Etoobiya ma garanayo inay dadku inay qaateen iyo in kale. Anuu mar baan qaadanay, aan deg deg maxay ahayd, qof dhakhtar u geynaynay. Waa one month quriyaata. Marka dad baa jira reer Somaliland.
Laakiin waad Kororsan kartaa, waad kororsan kartaa, suma ogid?
Marka eedo, mar waad kororsanaysidba ilma waxaad intood xarun tagtid baad haddana $60 every month aad $60 bixinaysaa.
That's problem. I think ma markay sharciga yar tahay bay one man tahay, bal qofku hadduu
No, eedo, anuu baasaboor Yurubiyaanaa sito, baasaboor weyna, saddex qof oo faamiligeyga baan ku tagnay oo saddex baasaboor oo kale noocaan sidanay.
3 bilood baa lagu ogolyahay ama 6 bilood kolba ugu badnaan 6 bilood baa lagu ogolyahay.
Calaa qof. Waa 6 biloodoo lix jeer kala weydiisatid weeyaan.
Ma kala weydiisanaysid?
Maya.
Hal mar baa lagu dhufanaya.
Maya. Berigii hore waxay ahaan jirtay inay 3 bilood sarto iyo 6 biloodba, laakiin iminka intii dambe waa hal bil, waa runteeda halkaa bil.
Waa hal bil weeyaan, Muris.
Ma iminkay ka dhigeen? Ma bil xilliganay ka dhigeen?
Intada Waa hal bil, waa hal bil.
Hal bil weeyaan, Muris, hal bil weeyaan. Anagaa
Goormaad samaysay aduu?
Anaa sameeyey walaala, iminka anaa laba jeer sameeyey beri dhaweytole, taariikhda ma sheegayo. Anagu saddex qof baan ku tagnay, aniga iyo walaasha iyo hooyaday.
Haye, imisa sanaa ka soo wareegay kulanta?
War just nowdan baa iminkadan la tegayay, iminkadan qof
War heedhe Maurice, waa tan la sheegaya, waa one man, dadka dee ha asaraarin.
Samarkii imika, samarkan imika kuwii tegay baa hal bil bay ahaayeen oo aniga oginaa ka baxtaa waa
Hal bil weeyaan. Maurice weeyaan.
Ama sharciyad sida ama mid weyn sidaba, markaa midkaa doonta.
Absolutely eedo, annaga qof baa jiray, aniga inan baa jirto walaashayda baasaboor Somaliland sidatay, aniyo hooyaday baasabooro kalaan sidano Yurubiyaana. Waan tagnay, calaa qof kaarkiisa la isticmaalay. Xitaa kaarkayga inaan kaarka hooyada u mariyo waa la diiday because waxaa la yidhi kaarka magacaas.
Waa yacni problemkayna haystaana qofkii.
Absolutely.
Waa taas laftigeed waa problem.
Isugeedaan dhameeye, qof walba kaarkiisu isticmaalay. Dadkii baasaboorada kala sitay, walaashay waxaa lagu yiri iyada in arrival ayaad ku bixinaysaa $60-ka. In arrival bay ku bixisay. Allahuma salli calaa Maxamed, calaa qofna bil baa lagu dhuftay. Wax ka badan haddaad joogaysaana calaa duul immigrationka u tagaa layidhi, isagaa idii jadiidinaya. Annaku bilba maanan joogaynin, waxaan joognayba waxay ahayd 2 weeks bay ahayd. Marka dadka reer Somaliland ina xal kale la keena weeyaan, ina yacni qofkii reerkooda, amba hooyadii amba aabihii, dee quxuunti maanta ilan waa taa dowladeeni inakoo qarnigii 21aad joogno quxuunti inoo doorata inaynu quxuuntiyo balanbal aynu ku noqonee. Dee qofkii maanta awood financial u haystaa, capacityna haysta, reerkiisa meel kale inuu keensado weyaan. Ilan qofba hooyadii iyo dadkii waalidiintoodu u noolyihin kama maqnaan karayaan, ay dadkooda quxuuntiyo wadamo kale kaga keenaan weeyaan. Because Cabdiraxmaan Ciro isagaa doortay oo diiday inuu dul doortay inuu dulinimo qaato, dadkii quxuunti ka dhigo. Markaas waxa weeyaan yaana Somaliland hadday sidaa tahay, waxaa lagu guuleystanayaa ina yacni inanka layna bahdilo qurba joogta reer Somaliland, dee bahdila oo dalkeeni la inoo diido. Markaas dadka reer Somaliland haddaad Etoobiya martiin, dadkii samarka tegaya muxuuha 8 weeks, 7 weeks soo joogaya, ogow inaad migration to migration to migration sidaad reer waaji tahay aad saa u meereysanaysid.
Waa inaad aadda sababaa ku soo noqoto haddaad doonayso inaad soo jadiidsato.
Absolutely, xitaa haddii xitaa meesha Somaliland.
Nuuray, Nuuray, no, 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 no. Waa ku fahmaya anigu ee dhegeyso, waxaad samayn doonta baan kuu sheegaa. Markaad imika ka dhoofsid France, waxaad tagtaa online-ka ETV, buuxso visa.
Waa sidaa unataan Jabuuti ku qaadanay, sidaasay ahayd, intiisaa baan ku qaadanaynay, laakiin Cali
Okay. No problem. Dhameeyo. Marka dambe adoo wax wadankii baa joogtay Somaliland baa tagtay.
Markaa wadankii baan joogtay markaa
Waxaa soo joogtay 3 bilood soo joogtay marka.
Ku soco ya, ku soco.
Aan ku dhameeyo. Marka ka soo baxaysid Hargeysa aad ka socotid Addis Ababa, aad soo maraysid xaggan Jigjiga, haddana online ka dalba mar keliya visa, that's it. Dee way ku siinaya visa ku siinaya. Markaa soo gala Addis, iska dhoof, ha ku soo noqon. Anaa saa sameeya, saa sameeya, waa easy.
Ha, maya, eeg iminka masalan qofkii iminka eeg, waan ku fahmay walaal, laakiin eeg iminka dadka
May fahantay? Uma baahnid immigration. Immigration uma baahnid Ethiopia.
Ha, waxaan ku leeyahay eeg, haddaad 2 bilood joogaysid waa inaad laba jeer e visa dalbatidood, laba jeer $60 kala bixisid. Okay, 120-ka dollar.
100 baaban marayaa aniga.
Ah, markaas wey. Eeg, may eeg, haddii aad eeg tiirkaaga baa ilaa Addis Ababa adiga ah, markaa daas iisha u baahan tahay inaad visa soo qaatid, Inaad soo geshid, magaranaysa, ay sheegeen Ethiopia markaad soo noqonaysid waad ku qasbanaysaa visa, laakiin uma baahan inaad soo noqotid.
Waa run.
Soo noqotid. Imika haddaan joogtid 6 bilood joogtid Somaliland oo kale, waad gashay 6 bilood iska joog, markaad soo baxaysid dad xabad visa daba dalbo. That's it. Maaha very complicated.
Dee ha, waa sidaa. May nacamti fiisayaasha aad kolba dalbanaysid nacamti.
Ah, saa samee. Waa markii
Eeg maya haa.
Kaa noqon mayso bil. Eeg, imka waxaad ka dhigantahay qof Etoobiya joogay le. Markaad bil qaadatee, markaad Hargeysa qabato eed 6 bilood joogto ee aad soo noqoto, dee waa lagu ganaaxaya inaad
Waad ka baxay dee.
De hayaa ku Kale taas laftigeeda ma diyaarad baad
Maya, waad ka baxday Somaliland. Somaliland ha, markaad ka baxaysid aad gelaysid.
Iska waalina dee, ila miidiyana waynu joognaa.
Maya, maya. Haya, maya, ee dhegeysid, markaad ka baxaysid borderka Ethiopia meelaan sii marayn Ethiopia iyo Somaliland way joogaan dee, waxtaa igu dhufta, iga igu dhufta.
May Cali, Cali, waa lagu ganaaxayaa, waa lagu ganaaxayaa, because haddii aad ka baxday iyadoo exitkii lagugu dhuftay oo inaad exitkii ka baxday, haddana laasim calaa dul waa inaad martid. Marka waa lagu ganaaxayaa, taana waa lagu ganaaxayaa. Dad baan aragnay Adiis joogay oo maxay hayday ay kaga dhacday.
Kuma fahmin, Nuura. Eeg, waa simple. I don't know why markaad ka baxaysid imika Ethiopia tagaysid Somaliland, exit bay kugu dhufanayaan. Marka fiisaaga de waxa weeye waa Somaliland baad tagtay, Somaliland baad joogtay 2 bilood soo
Waa sax taas, Calow. Markaa laba jeer ubaad
Ah, dee that's it. Ha, fiisaha soo qaado, soo gal uma Ethiopia kugu dhuftaan, in entry kugu dhuftaan, ka dhoof, ka dhoofaysa. Ha.
Haddana ka baxo Somaliland gal.
Ha, waa saas weeye.
Saasaad kaga baxday markaa koodii, mar dambe haddana dib u soo cuso bishii dambe.
That's it.
Cali.
Ha.
Cali galoogalow, adigaa wax badan la socda, aan ku weydiiye, haddaad doonaysid inaad wadankii tagto, ma inaad online-ka kasii goosato miyaa oo mataqaanaa aad online-ka ka qaadato? Anigu Soomaaliya wax la
Anu horta war anu war cusub baan horta idiin sidaa caawa.
Maxaa Soomaali waa basug de Mauricio. Maxaa tiri
One minute.
Inaad Haddaad doonaysid iminka inaad wadankii tagto, e fiisaha oo Somaliland ma e
Yusuf Mauricio? Xagee? Uma baahnid fi Somaliland e Somaliland e visa ma leh.
Okay, good.
Eeg.
Somaliland e visa ma leh.
Maya, maya. Maya. Caliyow, caawa saxay ii kaadi.
Ma garatay?
Ukaadi, ukaadi.
Halkaana caawa saxaya, anaa caawa saxaya dee.
Hay, anigu buuqa waa necebahe. Ilmaada reyaal, inantaa Nuure iyo Cali ha kala dhammaysteen. Markay kala dhammaystaan dee, may kala dhammaysana inantu weli may fahmine da isu daaya, please.
Way kala
Bilsinku ha gasho. Adiguna Morisow, marka hablaha iyo ay Cali kala dhammaystaan, bal wixii aad inagu kordhinayso inagu kordhiyaad ogtahay.
Ha, eeg, waxa eeg inaan isfahanaa wanaagsan.
Haddaynu buuqno waa mashaakil ya.
Eeg, Nuura, markaad ka soo baxday France, Ethiopia timid Addis, waa lagu dhuftay entry, waad gatay bisa inta doonto joogaysa Ethiopia, waad ka baxday, exitka lagu dhuftay xaggii Wajaale lagu dhuftay, waad ka baxday, Somaliland waad gashay, waad soo noqotay, visa soo dalbatay, that's it. Saan baad raacaysa. Waxaa lagu ganaaxaya adigoo aanan lahayn exit yeelan waaye oo waddanka iska joogay oo mar dambe soo noqday oo dee dhacday baashaa kaa dhacday baa lagu qabsanaya. May fahantay? Laakiin markaad ka baxaysid waxaa sii martaa uun kooneer bay ku yaalaan kuwa Ethiopian wax loo soo dhuftay adeegsida way kugu dhufanayaan hadduu.
Ah, laakiin Cali, aan alxamdulilah, qofku markuu maad aragtay uu démarche-kaa samayn karaayo waa faasiid, laakiin imagine garee dadkeena dhoof masaakiinta, islaamaha iyo odayaasha waaweyn, dadka maxay ahayday in badan joogaya, waa mashaakil weeyaan. Itoobiyaanku waa mashaakil. Adigoo waxaaguba ay reegal wada yihiin ayaa haddana lagugu amarku taaglaynaya, eerboodada lagugu dhegdhegaya. Anagoo laba jeer anagoo waxayagii wala haysana ayaa calaa qof intoyna qaad intoon diyaaradda raacnay. Amuurta Ilaahay, anagu haddaan Ethiopian Airways ba raacnaba, diyaaradda subaxii 11 ka baxda Ethiopia maan heli jirin. Saddexda ka baxaysay mar walba ku dhacaynay. Dabeeto marka yacni low baa jira, lowgii waan ilaabay, telmo ayna dhibeen, waan sii xafiday muxuuha sharci muxuuha lowga waan sii xafiday. Qofku diyaaradaha wuxuu ku haddii 8 saacadood ay diyaaradaadu transit aad wadan ku tahay, wuxuu ku qasban yahay inay maxay ahayd diyaaradaad raacday ay ku qaado iyo hoteelku geyso, oonad 8 saacadood oo isku xigta aanad airport ka fadhiyeynin. Marka way isku kaaya waalwaaleen, waxay dhaheen mayna qaadayno. Anu waa lowgii baan lasoo kala baxay, na qaadaan ku nidhi. Waa wallaahi wayna qaadeen, hoteel bayna geeyeen, waan soo nasanay, wana soo qadaysiiyeen, wayna soo celiyeen. Markayna soo celiyeen, diyaaradihii aan sidan gamca muxuu ahaa shandadihii raraa 7 7da kiiloode handbag aan sidanay bay yidhaaheen kalama baxaysid ilaa iyo maxay hayday aad taqsiir kala bixiso.
Taana waan ka diidnay. Marka qofku haddii si tu n'insistes pas comme ça, waa lagu bahdilayaa. Marka imagine garee dadkeeni reer masaakiintaha ee reer Somaliland, dadkeena jilicsan sidaa loo bahdilaya. Qaxoontinimo iyo silic baynu maanta 25 dooranaa. Wallahi Cabdiraxmaan Ciraan iska qabano.
Hay'adda imika different story kaad keentay, laakiin waa inaan ku fiirsado, laakiin waxaa ka wada anigu
Maya, waxaan kuu sheegay nacamti, waxaan kaaga leeyahay nacamti, yacni dhibaatada iyo ils sont capables de faire tout dadka muxuuha Itoobiyaanku, sidaa baan kaa leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin e fiisaagu waa sidaa weeyaan. Haddii inaadeer dadka markaad tiraahid bil baan joogayaa, ood haddana aad tiraahid waan soo baxay, haddana masiibo kale kugu ridayaan oo way ku qabqabsanayaan. Marka dadkii reer Somaliland marleyba si calaaniyada oynu sidaynu wadankeena intaynu uga dhaadhacnay calaaniyadu joogayno uma joogayno. Dadku ha ku talagalaan markay dambey soo noqonayaan inay masiibo kala kulmi karaan Etoobiya. Sidaa un weeyaan aniga muxuu ahay conclusionkaygu amba waxaan ka waday.
May, eeg Nuura, eeg, waan ku fahansanaya, laakiin markaad xoogaa eeg si samee sidaa ku fahansiiyo. Anigu markaan arko dadka badanka dhibaato waxay kala kulmaan Somaliland, ay ka tagaan Jijigi, ka degaan amba ka degaan Dirdhabe, ay soo raacaan baabuurka. Meel la yidhaha magaalo la yidhaha magaalo qaran baa jirta la yidhaahdo oo ay ku baadhaan, magaranaysaa, ciidamada dowladda Etoobiya, biyo booliiska baadda ka baadha. Taabaa yar dhibaato miiro ku fatashahayso, dhibaato badan, magaranaysa, ku keenaysa. Haa, way taasi way jirtaa, laakiin markay noqoto travel agency-ga caadiga ah, for example aad ka soo baxaysid Ethiopia Addis to waxaan joogaa Jigjiga to Addis, dee waxay ogol yihiin based on ticketka ay ku xidhan tahay waxaad bixisid, because waxaa jira arrimo kale jira. Haddaad doonaysid sidaan kuu sheego, you have to ila soo hersay siro kale oo dhibaatada kaaga yaraato jirta oo la sameeyo. Marka I can explain to you, magaranaysa, waan kusoo duubi doonaa insha Allah on your accountkaaga waxaad doonaysaa inaad samaysid si dhibaato kale dalka. Marka ay contactan waan hayaa halkaas, marka you can at least do something. Marka mar dhowto waxaa maqlayay Yurusoo lahaa dowladda Somaliland baa waraa soo karaysa Jigjiga. Maya, eg horta kuwana meesha maamulaya dee korda waad ku qanacdeen oo toban toban faraxsaneen, waxba fahanteen maanta oo dalkan iyo ummadan rag inagu dalkeenna ma diidanin, shakhsiyaadka noo shaqeynaya imaan diidanaya waxay aaminsan yihiin. Taas umayna u baahanay inaan, magaranaysa, hagaajino, aynu kaga soo jeedno waxay qabanayaan wax khaldan yihiin. Laakiin markaad eegtiin, ii sheega, in reer Somaliland waxaan jeclahay inay ka yar koraan mabda'a odhanaya mar walba qofka Somaliland difaacaya ka hor imo oo argument ka hor keen si aad amba fikrad. Iminka Ibraahim Cadiid waa soo dhaweyseen.
Nuuray, ma ku dejina? Nuuray, Nuuray, waan ku dejinayaa eedo, because no matter habeen dhaweyd way iga cadhootay baa gastiga ku jirta. Habeen dhaweyd way iga cadhootay, aniguna maan ogay walla iga ku soo caliyo.
Maya, waa sax wey.
Wallaahi bay iga tay, mabaan ogay oo mee no maad kuma jirto gastiga mama hayo.
Hablii daadinaysaa, hablaha ka daadi, hablaha waad arkayo waad
No maad baan soo qabanaya qof kale, please. No ma ha waa caadi dee. No maad gastigaba kuma jirtid, maxaan ku soo qabtaa? Gastiga kumaba jirtid, Ilaahay markiisa maba hayo. Ha waa tan.
Walaa way dhammaatayna aan dabaan yara qaatay.
Ma Bisikaale, bisikaale oo nomad xitaa anfalo bay iga dhigtay. Maxaa dhacay? Yaa Rabbi alla dadkeena.
Ah, way xanaaqday.
Waa iga tahay habeenkaa dhaweyn baan ogeyn anigu ilaah ilow naari cunto. Habeenka dhaweyd wax la Ibraahim joogay ayay ilaah, anigu maba ogeyn oo lamaba socon.
Ma arkin wallayga tahay.
Ah, because markaa dee aniga laftay waxbaan kala hagay, anigu waxa qoraalka ma eegaba. Bisinkay adigu ku soco wixii aad weydiinayso moris
Inaan anigu just waxaan doonayaa inaan Caligalo bal inuu dadka uu mataqaanaa u sheego haddii uu de mataqaanaa sida uu isagu de u fahamsan yahay. Waxa weeyaan, for example, waxaad doonaysaa inaad Somaliland tagto during the summerka. Dee imika la tegi maayo summerka. Summerkii marka la tegayo waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan ma toos baan u tegay, because aniga baasaboorkayga in fact waxaa ku qoran inaan Burco ahay oo Burco ku dhashay. Laakiin waxa weeyaan
Dee samarka inala gaari maysa adiga saatay bisikay be samarka adiga ina habaaraya eh inala gaari maysa samarka.
Imika lasii goostaa, soo ma ogeed? Haddaa lasii goostaa. Marka ay doonayso inaad summerka tagto, waa inaanay January kula dhaafin, December, January waa inaanay kula dhaafin. Laakiin wixii ka dambeeya more expensive bay noqotaa. Markaan waxaan leeyahay haddii aad doonayso, because waxaan doonayaa haddii ay noqoto in still ay tahay in fiisa Soomaaliya in lacag la siiyo failed state, travelkaygu wuxuu ka ekaanayaa inaan meel kala tago holidaygayga oo aanan Somaliland tegin. Marka waxaan doonayaa inaan miyaa lasii ma inaan fiisaha online-ka ka goosto Somalilandba, mise waxa weeyaan Inaad anigu dooni maayo xitaa inaan Etoobiya maro, weligeyna Etoobiya ma marin. Oo waxa weeyaan direct Jabuuti baan sii mari jiray, laakiin imka direct to Hargeysa. Marka waxaan doonayaa inaad
Dhaha bal suga, qofka nomaadkan saaran nomaadkii caadiga maaha. Hadal bal qofkan saaranow.
Awa odaygeedii.
Qoosh kale baraha
Nomad qof imika wax ii soo qortay waa feega koon maaha anigii. Waay nomad soo galgastiga la maxaan yaabay ku soco.
Uu ka soo dheereeyey. Wallaahi billah. Waa kiimka huruusa iyo balaa kusoo qoranaya. Marka inaad waxaan doonaya
Maxaan ku garanaya nomadii dhabta ahayd, anu ma kala garanayo.
Hadday hadli weydo maaha iyadii, because wuu hadli waayey. Waxaana tiri unfollow baad iga dhigantay. Astaghfirullah.
Yaabay ku soco.
Waa qof unfollow ba ku ahayn. Marka bal inaadeer bal sidan
Dhulkaada qofkan tii saxda ahayd ma tahay? Hadal bal nomad.
Waan idin heshiisiinayaa inaad jeys labadiina.
Waa isaga.
Allah anaa yaabay, Allah anaa yaabay, bismillahi raxmaan raxiim. Allah yaa iga qabta war inaad iga taga dabaleeqo du'aal.
Soo dhamaysa, soo wad wadaa weli.
Nomaaday wax kale soo qaado, ma garanayo, wuxuu ku soo darso dheeraa.
Cali Global, bal inaad noo sharixi karto habka lagu goosto Yaa ku soco haye.
Bisinka su'aal ku weydiiyo. Su'aal ku weydiiyo, adigu maxaad ku diisaa Itoobiya ka degtid?
Inaadan anigu weliga Etoobiya ma marin. Anigu waxaan ahay qof Somalilandara oo aan Somaliland aniga meelaan lahayn ma marto. Xitaa Jabuuti markaasi ma dan bay igu kaliftay, laakiin waxaan jecelahay Somaliland inaan toos u abaaro haddaan Dubay aan soo maro. Marka weligeyna ma marin, mana doonaya maro. I will never ever go to Ethiopia xitaa. Marka haddii aad inaadan garanayso si Somaliland loo tago oo fiisaha loo qaato oo direct to Somaliland, bal inaadan bal noo sharax bal.
Haye, bisanka ay dowladdan joogta dadku ma rabaan. There is no direct flight. Iminka shuruucda degada soo dhigayaan dee adduunku iminka ay ku qoreen, waraqaha ku qoreen, e visa laga baahan yahay, waana dee waa qasab. Taas waa mid tukaa jirto oo dee haddii aad doonaysid kaa qosliye baasaboorka Soomaaliga ka soo dhaf xagga markay joogtid transitka.
Balaayo mana qaatayba balaaya qaadatay.
Marka laakiin waxaan Etoobiya kugu leeyahay
Miyaynan noqon karinin double passport ma haysanan karna miya? Miyaynan noqon karin double citizen Somaliland ma haysan karna badro?
Qofkan aan soo qabtay ma qofkii saxda ahaaba mise waa qofkii qaladka ahaa? Dhibaata.
Waa qofkii khaladkaa weeye, waa sidii weeye, iska tur.
Ya.
Waa xaaji, waa xaaji.
Dee hay, maxaan ku kala garanaya?
Iska tur.
Isagu baan soo qabanayaa.
Iska tur dee.
Dee inaan hadda
Iska
Isaga block.
Soo kufi, soo kufi.
Ha tuurin, iska block garee.
Ma garanayo
Habar yar, anaa soo qabtay oo because Anaa soo qabtay oo because wuxuu ii soo qorayaa inuu adiga uu kugu jiro listigaaga qofkani.
Waa ku deji.
Ma listigaa miyaad ku darsan?
Waa Markii buu follow gareeyey markuu halkan dee yimi. Burco ugu qoran nomad, Burco ugu qoran nomadda saxda ah.
Anuu horta waxaan sheegayaa uun horta dadkeenu wax weyn bay kasii baraan. Horta xukuumaddan talada dalka joogta ee Somaliland in e-visa aanu qaadano oo Soomaaliya e-visa nagu khasabto, waxa ka dhow xukuumadda Cabdiraxmaan oo booska baneeya oo yidhaahda dalkii waan wadi kari waayey, e-visa laygu khasbay, doorasho waktigeedii kasoo horumartay baan qabanaya.
Hadal inaad nomade.
Ha, doorasho waktigeedii kasoo horumar.
Waxaan la yaabsanahay.
Ah, sax.
Gabadhiba habay sheegatay, ma haddaan nin sawirkaygii soo qaatay adduunyada taasaaba ugu darane.
Haddaad ilaahay ku soo qabtay waan yaabay, marba isagii umaan soo qaadaa ku soco.
Inkaan ilaahay kugu ridbe, waxay dadkan xaggay ka soo baxay?
Marka
Anigii baa naxaboo is arkay ee la yaabsanbay.
adii No maadhay, ma doonaysaa nambarkaaga inaan la qaadan? Magacaaga inaan la qaadan karin ma doonaysaa?
Haa.
Lambar baa la raaciyaa. Lambar haddii la raaciyo qofku ma ku samaysan karo, kama yeelayo.
Imikaan raacinayaa ee waa ku kaas haddaan raacinaya.
Haa. Lambaraa la raaciyaa, laba lambar. Aniga iminka Morris way soo wada qaataan oo 23-ka ma raacin karaan ii saaran.
Imikaan raacinayaa.
TikTokaa ka diidaya, TikTokaa ka diidaya.
Wuxuu kuu soo qoray show hoostaad iga daawan.
Yaa.
Ma hoostaad iga daawanaysa?
Marka sidii Yurub doorashooyinkii mid waktigeedii kasoo horumartaa kasoo horeysa.
Dad badan baa ila sugaya.
Wuxuu ku leeyahay heshiiya heshiiya noo maaday Maasha Allah.
Dee iminkaaba soo qabsaday hore. Iminkaan soo qabsaday weygaadiya.
Mee waxaan ka wadaa waxaad lahayd waan idiin sheegaya maxay ahayd?
Waa anigan soo waday, dhegeyso. Marka arrintan iyo fiisaha kolley horta caawa dee waa 10-kii bisha way ku dhacday saacaddii. Iminka wararkan eegayo horta caawa waxaa soo kordhay in maxayday safiirkii Ingiriiska u fadhiyey dalka UK Somaliland uu tegey garoonka diyaaradaha ee magaalada London Heathrow uu tegey. Dad badan oo halkaa diyaaradda Etoobiya ku xanibtay maalmihii dhaweytolo dhan, fiisayaashii Somaliland oo ariifa halkaa loogu geeyey, caawana diyaaraddii sidaa ku wada raaceen oo iminka ay kusii jeedaan dhinaca Addis Ababa. Warbaahinta Somaliland oo dhan baa qoreysa haddaad gashaan. Taas halkaasaan ka gudbayaa. Kolley arrintaasna waa wax cusub oo soo kordhay. Arrintii kale dhinaca hawada, maxaa yeelay xukuumadda Somaliland ay waday, waynu ka sugaynaa, waan ka sugaynaa, waxaan kaga sugaynaa, waxaan ka sugaynaa, maxaa yeelay waan ka sugaynaa, waan ka sugaynaa, waxaan leenahay degdeg.
Waxaad lahayd adigu Boorisow, hadday 10-ka bisha ila dhaafto, yacni xukuumadda dagaalka ugu adag anaa ku qaadaya. Haddii
Waa runde, waan qaadaya. Maxaan u qaadi waayey? Dagaalka ugu adag baanu qaadaynaa, waan wadaynaa baasha. Marka iminka kolley maxaa yeelay dee madaxweynuhu wuxuu tegey shalay toole qaybta diyaaradaha lagala hadlo oo meeshan barnaamijkan cusub ee qoladan Ilaahay kheyr ha siiye dee ina caawinaysa Taiwan ay noo keentay iyo intii hore taalay. Marka dee qalabkii iyo wixii oo dhammaystiran, taawarkii ka casrisan Soomaaliya haysataynu haysanaa. Marka dee caawaynu ka warsugaynaa aroorta. Wuxuu yidhi ilaa waagu waagii waraabayuu cunin. Marka koley muhiimaddu anu waxaan leeyahay uun xukuumaddu wixii ay noo sheegtay ha ka dhabayso. Haddii ka dhabayn weydana dee dad mucaaradada koobaad baanu nahay oo horaanu baasha u qaadaynaa. Wallahi inaana Xasan Sheekh io fiisa nagu wadahayn, aanad Cabdiraxmaanowna halkaa iyo Khadarow kuraasta ayadaa noo soo dhex fadhfadhiyahayn. War dadkan meel u jeeya, dadkan meel u jeeya. Weli 35-ka aynsanayn jirnay Xasan Gurguurto dee sida caqliga saliimka baan qaadanaynba. Xasan Gurguurto maxaa heday aan Dayniila tegi karin. Dayniila uu maalmihii dhulboobka markuu doonayay inuu boobo ayaa inama yararoo murursadaaba intay qoryo soo qaateen bay kasoo yaaceen, ay tegi kari waayeen. Marka Xasan oo Dayniila tegi labaa waxa lagu leeyahay Hargeysu kugu maamulaya ee halkaa bisinku imika leedahay safarkaygii waan joojinaya, inantii Nuure halkan ka degta ay leedahay fiisayaal baynu Itoobiya u qaadanayna. Waa sheemaamiyo, wax soconaya ma aha. Waa inay xukuumaddu iscasishaa, waa inay doorasho wakhtigeedii kasoo horumartay. Cid wadanka waxaan ka saari karta e fiisahan waa inay keenta. Haddaanay iyadu ka saari karin waa inay la yimaadaan. Haddaanay e fiisahan wadanka Xasan Sheekh aanay dagaal la geli karayn, Xasan oo marxuun oo dhintay, Xasan waa marxuun, waa Ilaahay u naxariisay, wuu dhintay. Caawa digniintii ugu adkayd baa loo diray. James Swansi baa u diray digniintii ugu adkayd. Ninka noocaasa siduu waxaa lagu yidhi 2026-ka January waxaad heshiis ku tihiin haddaydaan keenin baa lagu yidhi, dalkan waxaa lagu celinayaa chapter 7 baa lagu celinayaa. Si wuuna ku jira waxa Qaramada Midoobay baa si toosa u maamulaysa, 15 qof usoo xukumaysa oo usoo diraysa xukunta dalka noocaasa ayaa waxaa lagu leeyahy e visa ayay kaala sheekaysanayaan. Adigoo Cabdiraxmaan oo lagugu doortay dimuquraadiyad, adigay ku doorteen dad ka badan 300,000 oo qof oo Somalilander, 400,000 oo qof oo Somalilander oo dhowdhow baa ku doortay, ma garatay? Marka wax la qaadan kara maaha, wax aanu maxayde yeeli karana maaha. Qarankeenna dub ha u celinina. 35 sannadood Soomaaliya nagulamay soo dhiiran inay tiraahdo xog diyaarad, diyaarad baa sidana. Wallaahi haddii xaqiiqo la doonayo, berigii 2024-kii aan la iska indhatirahayn Muuse Biixi, berigii dagaalka la galay, war waa kii waxaan kugu yidhi Soomaaliya ay nafta u yaabtay, ay tiri waxaanu idiin soo fasaxaynaa lacag intaasoo milyana, naga daaya hawada yaan laynaga ceshanin, innagaa ku dhib qabna. Maxaa dee markaa tii baan sugaynaa berritoole. 10-kii bishu way ku dhacday, berritoole weeyaan. Xukuumaddu waxay noo sheegtay waan la soconnaa. Airspace-kii anigu sidaasaan caawa dhan u eegaya. Diyaarado badan baa dhinaca Jabuuti u wareegay horta aan arkayo, oo xagga iyo qaar xagga kala maray waan arkayay, oo hawada qaar badan oo ka leexdayna waan arkayay. Marka waxaan sugaynaa bal wixii naloo sheegay baan doonaynaa. Diyaaradaha imanayana qof e fiisa ma weydiin karaan, waa hadday Ethiopian Airline noqoto, waa hadday Fly Dubai noqoto.
On arrival lagu qaadanaya. Sababo waxa weeyaan, Xasan Sheekh ogolaashiyaba diyaaradahan muu siinin. Dee diyaaradu waxay ogolaashiya ka haystaan Somaliland. Hadda xeerka diyaarada waa sida maraakiibtoo kale ay u shaqeeyaan diyaaradu. Calanka Imaaraadkay ku duushaa diyaaradan, ICAO ka register garaysantay. Tan Itoobiyana waxay ka register garaysantay ICAO, oo ogolaashiyahana Somaliland bay ka qaadataa Soomaaliya. Midda kale, su-aashii markii dhaweyd halkan, dee sharciga caalamiga waxaa dhigaya cidda dhulka xukuntuunbaa diyaaradaha hawada sare. Iminka diyaarad hadday ku dul xumaato Berbere korkeeda ama shidaalku kaga goo, halkay shidaalka ka qaadanaysaa? Maxamar baa odhanaysa Berberaan ku fadhiisinaya, shidaalka ka qaado? Waxaas wax soconaya maaha. Anaga dhiiggaa nagu kacsane. Aad baan idiin salaamay.
Ma eeg imika Mauricio Yesu Mauricio, markan lagu tiirka qofka laga iibinaye airspace-ka ay marayaan diyaaraduhu, meelaha ay fadhiisan karayaan oo dhan, lacagaha waxaa lacag ba lagu wada bixiyaa. Soomaaliya way wada lacagta waxay ku qaataa Hargeysa, waxay ku qaataa iyo Berbera. Marka I don't know waxa meesha la keenaad keenteen aad doorateen ee meesha fadhiyaan ee baataajada, waxa inay fahansan yahaan uma garanaya sida u shaqeynaya maskaxdooda. Waxay u arbanayaan inay iyaga hoos dhigtaan oo gacanta yidhahdaan waxbaan la qaybsanayna. War iyaga ka dhargi lahaa wax adduunka oo dhan gacanta ku dhigan lahay. Ha joogaan may 10 20 sano ha joogaan, we don't care about that. Laakiin baataajaadan meesha socota haddana ma garanayo inaad ilaa maan dadku yaabayihin faamile soo baxay oo dad eeg nolosha dadka waddankii joogaa dhibaato ku dhacaysa. Dadkan dadka waddankii iyay biiliyaan. Local economiga Somaliland waa qurba joogta yaa bedisha. Tii baa lagala dagaalamaya. Haddii na fahamsaneen waa dhibaato weeye. I don't know, waa dhibaato weyn weeyaan. Marka waxa weeye inaynu kan madax banaanaataan baa wanaagsan. Siyaasadda reer Somaliland siyaasiyiin maynihin. I don't think inay dadkaaga joogna siyaasiyiin aad tihiin, laakiin se aragtidu inay noqoto aragti dheer noqota. Waxa keliya kaga bixi karnaa waa waxaas wey. There is nothing iminka ninka ka imanaya, kasoo qaad from Toronto to Hargeysa imanaya, 3500 baa laga qaadaya. Waa lacag badan. Waayo intaasoo bixinaysa oo dalkiisa muddiisa ma imanayo, lacag buu waddanka gelinaya, local economy dhul biibisanaya, so on, so on, so on. Danta yaa ku qaba? So dowladda maaha. Airspace-kigii baa yaa lacagta ku qaataana ay soo dhacsan laadahay. Inaga noo akhriyaan baataaja iyo qaar iyaga taageersano meelaha noo soo galay. Imaadeeryaal toosan iyo toosa dantiina iyo dantiina madiina qarankiina u toosa. Wasaa inii sheegaya weeye. Kun jeer baan akhrinay. War daala, war iska joojiya. Dadka ragaa taageersantiidiina siyaasiyiin ma aha. Reer Somaliland siyaasiyiin ma aha. Isagoo wax un sameynaya lagu waa siyaasi lagu oranaya, isagoo dad dhacaya lagu waa siyaasi lagu oranaya, isagoo dad been sheegaya. Waxaan aad akhriyaysaa oo dhan waa caynkaas wey. Maasha Allah igu qabso tiraahdaa maxaa siyaasiyiinta adu min 60kii ilaa maantaanu haysanaa. Hadday dad yihiin ma dadkoogaasa noqon lahaayeen? Maasha Allah, hadday dad yihiin oo ay toosan yihiin oo dalka naxayaan oo ay shaqaysanayaan, siyaasiyiin baa nahay. Waa YouTube-kan ka soo baxay oo meelahan ka sheekeeyey baan yaan ku noqonaya siyaasi ku noqonaya. Dalkaygana waa daayac weeye. Maxaa caawa mid baa la sheegay meel lagu dilay, lagu leeyahay lagu dilay Quludug. Yaa ka hadlaya? Magtiisa meeday? Xaqiisii meeye? Yaa yaalanaya? Do you think inay dadka ka fikirayaan inay state man yihiin oo ay dowlad ahaan u fikirayaan? No, waxan waa la bartaa. Marka ku socda, calaha ku dheeraaday.
Haddaad noqoto siyaasi oo aad iminka madaxweyne noo noqoto, iyagu baad ka mid noqon lahayde. Waad mahadsan tahay. Waayahay, miyuu joogaa Muumin? Muumin baan fasax. Wallahi adaa dadka usoo horreeyay. Ilaahay marka laga cabsanayo, Muuminow, inankaas wuu idinka soo horreeyay deefulaahi laftigiisu, laakiin bal inankaasan habar kaa horreysiinaya, dabeedna adaan kugu xijinay waan ogahay.
Shaqeyna duloo shaqeynaayo meel fadhinaayo haddaanu rabno inaan
Maasha Allah.
Waanu garanaynaa, maasha Allah.
Inanka sii horta, sii oo caadi waa sugaya sii.
Laba nin baan kaa horreysiinaya, deefulaahi iska dulqaado. Nomadna way degtay laftigeedu timekii, I think aroorta dee waa waqti shaqo, dadku ma sugi karo. Waay, soo dhawow.
Ya, asalaamu calaykum. Anigu su-aasha waxaan rabay inaan Ibraahim weydiiyaan rabay, laakiin wuu ida baxay. Markaa bal ida dabageeya, laakiin waxaan su-aasha ku weecinayaa iminka Cali Global. Maasha Allah, haddaa aragtid Ibraahim, bal u geeya su-aashaasi. Su-aasha aynu weydiin waxa weeye wadaninimada iminka Wadankii
Raagow Galmudug. Raagow Galmudug.
Wuxuu la weecday wadankii Somaliland, dad ujeedo kale labaa salaankii dusha sare soo fuulay oo siyaasiyiin noqday amba siyaasaddii dhex galay, ujeedadooduna ahayd siday waddankan u waalaan.
Marka dadkiinan iminka Ibraahim oo kale amba adigoo kale, Cali Global oo kale, amba dadkan waddanka jecel ee raba meesha u raba, maxaa inaga hortaagan inaad siyaasadda ininku dhex geshiin, ha waqti siisiin, ha ku dhex biirtiin, si ha ujeedadiinan iyo meesha waddankiina u wadiin ha gaarsiisiin, oo aana mar walba ha noqon inuu qofka bini'aadamku dacwoodu u laanuu maanta Ictisaam heer bay ku gaadhay meeshaasi iyadoo u samirta in badan si ay u soo gaadho maanta Somaliland meel walba xiniyaa ku qabato, siday rabtana u wiixsato. Cabdiraxmaan Ciro sidaasi leeg. Ta labaadna Maurice Ptamude waxa weye Islaam baa tiri maxaa laga faani beriwa waan halaabayaa.
Marka anagu lahayn war arrinkan saa ma aha dad
Sorry, sorry.
Islaam baa tiri maxaa laga faani beri waan halaabayaa, ninka sugaya beri toole iday hawadu xidhmato been baa isku sheegtay. Marka bal su-aasha Cali Galawal haddaa kartid iyo jawaab laga raaliya, adiga Ibraahimna bal u geeya intaaba idin soo.
Aniyo horta dadka horta dad baa iska jecel inay dhex galaan siyaasadda, laakiin markaad eegtay xagga siyaasadda reer Somaliland siyaasaddeeda, dadku hadda goor fikrad gooniya ka qabanaa, laakiin anigu waxaan ka qabaa arrin kaloo gooniya ka qabaa. Waxyaalaha anigu aan ka xoogga saara waxa weeye bal dadkan ummaddan reer Somaliland oo lunsan in adiga wax loo sheego. Ee lafteedii taaba kaba ka sii adagba ninka imika marka dadkii oo baataajo akhrinayaanoo waqooyi baana koonfur baana way akhriyi jireen rag badan, dad badan aan garanayn. Maanta dee waxaan ku wuri dhalinyartii oo dhan way tooseen, xooggii waxaa gashay dadka qurbaha joogay ee dibadaha joogay waa ka shaqeeya. Waxay u doorteenna wax kale maaha, waxay dareemeen inaan dadka maskaxda laga bedelo. Ninka siyaasiga jooga Somaliland dadka maskaxda xog kama bedelo, reer ahaan baa arkaysaa lagu taageeraa, shaqo iyo karti uu leeyahay laguma doorto. Wax la aaminsan yahay odaygii la odhan jiray Sheekh Isxaaq intii inoo dhalay baa lagu aftirsanayaa, nin walba wuu aaminsan yahay. Odayaasha ayaa laga saaraa qabuuraha oo loo dembi sheegaa, ma garata? Isaga sharaftiisii wixiisi loo deyn maayo. Qofka shakhsiga maanta noole dalka dembi ka galay garan maayaan reer Somaliland. Waa judgmentka loo baahan yahay in la baro oo reer Somaliland.
Adoo raali Cali, bal in yar inaad waxaan sidaa arkaysa iminka imayna ahayn aa u aragtid necessary ha noqoto iminka si ha u gashin nacam ujeedada rabtid dadkaas si ha u bartid, necessary inay noqoto ida la maamulo la qabto dusha sare. Taa baan ka wadaa.
Horta waa fikrad fiican weeye, loo baahan waxay ku xiranta leadershipka ku xiranta dadka waddanka maanta jooga. Ninka imika isleeyihiin, let's say for example politic se imika u socona mar dhowto waxaan dhegeysanaya Yuruso wuxuu lahaa ninkan lama bedeli karay. Waa qaranka hadduu madaxweynuhu khaldamo dembi ka galo sharciga, dee waa xaq baa lagu leeyahay la qabto, laguma laha waa lagu doortay si wado ina baabi'iyo ma no, waa khalad taasi. Inagu waa inaan fahnaa dadkeena qurbaha jooga, dhulkaan joogna wax ka barano wey, dadkeena inaan aqoon kula soconno. Hadduu ninkan constitutionka iyo jiritaanka Soomaaliya ka soo jeesto, ninkan waa treason buu sameeyey, waa khalad wey, waa la qabtaa. Macnaa kama dhigna electionku waa arrimo gooniyo u baahan processkeyga u baahan in la fahmo. Umaan u dooran anigu ninka inuu reerkayga ii shaqaaleysi waxyaalaha u baahan in dadka ay ka koraan. Waxay u aaminsan yihiin laga dhiciyo dadkii dheertira Somaliland, reerkaaga markuu meesha fuulo yaa shaqo heli doontaa, amba nin baa reerka reer kale sharaakimo noqonaya, shaqaadna la siin doona. Waa waxyaalaha la yaabka dadka u baahan in laga saaro. Casharka ayaa ka saaraya, ma wax ka saaraya maraysaa baataajada meesha jooga ee meesha yimid? Waa maya, waa ninkii qurba joogta, waa dadka ninka loo baahan wax barataan oo aqoonta saa loo maro looga shaqeeyo. Waxa ugu muhiimsan ee ugu weyn ee dowlad qabata waa dadkayga iyo ummaddeeda in wax barto. Maxay adduunkan ma iminkaan joognaa, dhulkaan joognaa u rabaa inay usoo gurtaan qaxootiga iyo shisheeya? Taxpayer weeye, waxbay qaban doonaan dadkani, shaqay u qaban doonaan, lacag bay geliyaan 24 lacagta ka soo qaadan keenay gelinayaan. Ma jacayl loo yaqaanaba dadka loo keenay qurbaha ula yimaadeen? Waa maya. Baahi baa jirta, baahida la buuxinaya waa dowladdii baa fikiraysa. Marka innaka dowladeenu ragga meesha joogaa gurigii xaafadii iyo ii sheeg idaacaddii iyo xaafadii iyo teeriyar iyo daantii yare kale may dhaafinba, waxba kama gareen ba adduunka. Waxbaa lii sheegayay maanta, lii sheegayay Ibraahim maahayne ina moogaan loo diiday fiisii, loo diiday Ingiriiska loo diiday oo ka baxaya Etoobiya ayaan maqlaya aniguna. Eg war dadkan dee adduunku idinla socda, reer Somaliland amoodinayd inala socono, xabad xabad baa loola socdaa Somaliland. Waxaad ku harashaan, waxaad aad ku fikirtaan, waxaad waa la ogyahay dowladda Somaliland inay iminka meesha timid inay qarankan Somaliland xumaan ku tahay, way ogyahay caalamku, been nin sheegi maayo wallah. Marka waxa weeye dadkeenu inay nunka dadka wax bartaan baa wanaagsan, dadkeenu dadka la toosiyo, dadka wax la baro ayaa ka wanaagsan 100%.
Oo wax la toosiyo oo iyaga wax lagu shubo. Anuu taa baan aaminsanahay. Taana siyaasimo sameeyey. Waxa u baahan loo baahan yahay waa institutional iyo jiritaanka institution. Somaliland baa la dhisaya. Institutionada Somaliland ee maxaan ku rahdaa zuuliyow waa kuwa ugu adag, state buildingka ugu adag inaan dhisa, waa meelaha ugu baahannahay inaan xoog gelino. Institutionkii baa wadayaacaya lagu leeyahay, waxaa la dhoofaya, waxaa loo tagayaa Burco, waa la wada baxaya. Waxaas waxa mashaqa waxaas. Marka waxaan u baahannahay waxyaalo badan badan oo dadka horta dowladnimadii baan rabaa inaan dadkii barno ay bartaan. Waana waxyaalaha adduunka ugu lacag badan la gasho oo intaasoo ay day by day ay magaranaysaa dad inuu ninka shaqaalihii shaqada uu qabanayo bini'aadanka ee shicibka u qabanayo inuu waxba beelin baa laga shaqeeya 24 hour. Waad og tahay dhulkan joogno. Marka kama dhigna prime ministerka ama madaxweynaha war la socda. Iminka Trump ma shaqo isagu haya? Waa kaftankaa sheekada adduunka. Shaqada oo dhan wax institutionada u shaqaysta. Iminka way ogtihiin Maraykan ma jira budget, waa la freeze gareeyey. Shaqaalihii lacag ma qaataan, laakiin way shaqaynayaan. Mishaar ma qaataan, dowladda waa lockdown wey. Markaa bal ku socda niyo qaar baa soo galay.
Haa, muuminaan siin lahaa, wuu degay. Sababtay xoogaa kayuga malaa ku yar dheeraaday. Waayahay, teefullaahi shay aan
Ah, waan salaamay horta dhammaantiin inta meesha saaran, intana dhegeysanaysaba. Morris, horta aad aad baan uga xumay walaalkay, xukuumaddii aad sanadkii ugu dambeysay oo dhan u ololeynaysa inaad tiraahdo waata xil doorashada doorasho degdeg oo xilka laga qaaday hala qabto. Aad baan horta uga xumahay.
Way baad uga xun tahay? Haddii ay wax qaladay miyaan la odhan karin?
Maya, ani aan dhameeyo, maasha Allah.
Ah, maya. I know, laakiin dee haddii ay wax qaladay miyaan la odhan karin?
Ma waa dee waa ra'yigiisu hadlay. In yaro jawaab meeshan yar baan doonaya ka yar bixiyey oo isaga aan kula hadlayo.
Adigu maxaad wadani ugu doodaa? Ma wadani baa tahay mise qarannimaad ka doodaa?
Maya, horta aad fahantid halka u socdo.
Way ku socdo.
Waxa weeye waxaad dooranaysaa horta marka hore ka fiirsadaa waxa uu ololeynaysa, waqtigii juhdiga gelinaysa, dooda siinaysa, energyga siinayso, ka fiirso who he is. Marka waynu isku haynay laba ra'yi lasu hayaa, wuu dhammaaday. Iminkana waa madaxweyne qaran, guddoomiye xisbi maaha. Cabdiraxmaan waxa ka xumaada qarankan oo dhan buu ka xumaanayaa, laguna daawan maayo, waa lala qabanayaa. Ta kale waxaa idiin sheegayaa dagaalkan Somaliland baa ku guuleysanaysa, dhowaanna waa arki doontaa insha Allah sida rajeynayo. Waayo waxaan socdaan sharciyad ba ahayn, sharciyad wax sharciyad haysta maaha, adduunyaduna waa og tahay. Waxa weeye Xasan, warqadan qoladan samaysatay e visa iyo waxa kale dadkan iminka issue ugu weyn waa kaa weye dadku ka hadlayaan. Waxa weeye warqadan sharciyadda Soomaaliya anaa haystada qoladan adeegsatay ee checkpointka u dhigatay meel ka baxsan dalkii, muxuu failed state ka baxsan buu dhigtay. System sharciyadda waafaqsanna ma aha oo Master Card baa wax lagu iibsanayaa. Wuxuu samaystay koox buu samaystay, tababar baa la siiyey. EVC waxaa la israaciyay ETAS wax la yidhaahdo. ETASka cidda samaysata waa la yaqaan, waa electronic maaragtay electronic travel authorization system weeye. Waa waxa weeyaan system lagula soconaya dhaqdhaqaaq kasta oo electroniga oo dalka iyo xogtii dadka soo gashay iyo lacagooga waxooga oo dhan weeye. Yaa sameeyo weye? Marka waxaa sameeyo waxa weeye dowladaha cidhif ilaa cidhif xuduudahooga xukuma, bad iyo beri iyo cirba. Waynu ognaho Muqdisho aanu kontroolin, dekeda Boosaaso aanu kontroolin waxa ka gala, tagar adag maxaa la yidhahdaa, gar maxaa la yidhahdaa, Garacad baanu kontroolin, borderskii baanu kontroolin oo ciidamo border u ilaaliya immigration xuduudaha u joogaa ma jiro. Adduunyadana waa og tahay inaanu hawada Soomaaliyana wada kontroolin oo diyaaradaha halkan ka degaya, halkan ka degaya, Somaliland ka degaya, Somaliland baa xukuma. Marka hawada gashan iyagaa la hadlo, qalab baa yaalo, waa og yahay, ee kaayana waa og tahay. Marka mistake waxa weeye imikana talaa la siiyey maanta oo guddoomiyaha xisbiga oo hadlay ina Kaahin haddii talada wax ka qaadanayo go'aanada ay soo saareen amba beritoola hadalka ay odhanayaan inaanu dhaleecayn noqonay oo go'aan noqdo oo fulin u baahan oo talo fiican buu siiyey. Referenceskana waxaa ka soo qaadataan buu yidhi heshiisyadii hore la galay aynu iyada la galnay. Markaa caalamka la doodaysaan ee duraysaan references ka soo qaata si doodiinu awood u yeelato.
Waxa weeye dagaalkii cirkana waa la bilaabo, waa ku hambalyaynaya madaxweynuhu. Mar haddii Xasan koox lacag raadisa oo diblomaasiyadna ku dartay arrintani ay keeneen, waa in iyadana la sameeyaa dhaqaale ka weyn, waa inuu waayaa. Doodii cirka waa inay bilaabataa, dagaalkii cirka, Star Warkii waa inuu bilaabmaa, waa inay diyaaraduhu ka weecdaan dhammaan Geeska Afrika oo dhan, waa inay sidaa uga
Yaa bilaabaya markaad dagaalkii cirka yaa bilaabaya?
Ayaa waa la bilaabayba. Waxa weeye
Dadku wuxuuba leeyahay adoo hadalkaaga wata wayba la shaqaynayaanba, arrintaniba inaguma timaadeen haddaan xukuumadeenu la shaqaynayn.
Okay, waa ra'yiga.
Maadaama ay la shaqaynayso dee isugu inaad hadalka waan kuu sideen, maadaama ay la shaqaynayso oo ay riwaayad iyo maaragtay marka qofka shiishka la barayo rasaas baa la ridaa gooni baadh la yidhaahdo, ama cirkoo kale loo rido ama dudumooyin lagu rido oo kale. Xukuumaddeenu waxaad moodaa waraaqahan ay dirayso waraaqa gooni baadho ay cidla iyo cirka isaga dirayso oo kale. Yaa haddee beydkay ku dagaalamaya cirka? Xukuumaddeenu iyadaaba la shaqaynayso, filinkan elektroniga iyo lacagtan la wadaaba la leeyahay. Bal su'aalaha.
Horta maasha Allah waa fiican tahay. Horta dee su-aashu waxa weye waa inay wax furfurto weye, moogta waa wada hagaagsan tahay. Anna dee dusha baan ka goosanaya oo waxaan ka hadlayaa national issue-ganu ka hadlaynaa, laakiin haddii la siyaasadeeyo waa la siyaasadeyn karaa, iyadaa kula socota, maxay waa wadaan iyagaa sidana iyagaa caynkan waa la oran karaa, waa marka siyaasadda laga dayayo. Laakiin at this time anu ma qabo, anu mucaarad baan ku ahay, laakiin hadda ma qabo, waayo guuldaradii
Booriso, waan kusoo celinaya inaad second Booriso, waan kusoo yar celinayaa eedo. Muumin kolleyba in badan ma raagaya, hadalka markuu qaato wuu iska degi doonaa. Muumin baan kugu soo bedelaya, ku soco defla, raalli ah inaad.
Marka waxaan u socdaa, waan soo koobaya. Star Warku markuu bilaabo waxa weeye marka inaguna qalabkii waa yaallaa halkan, wadankii waa la keenay, kuwo kalaa la keenay, kuwii horaa lagu kabay.
Muuminoo maba joogtide.
Labada xarumood ee Ceerigaabo iyo Hargeysa way isxoojinayaan diyaaradihii aadba. Marka qodobadii ka soo baxay shirkii ay ku qabsadeen guddidii technicalkeeda madaxweyne magacaabay, qodobada ku jira waxa weye diyaaradaha amar waxaa lagu siiyey inaanay sooba qaadi karayninba qof e visa wata, inaanay sooba qaadi karinba amar lagu siiyey, aanay Somalilandba keeni karaynin. Waa qodob, waa diyaargarow dagaal weeye.
Marka bal hadaykaadi halkaa eegada inadeerow, halkaa ma shacabkii baa lagu tacadiyey imanayey oo shacabkii baa la yidhi e-visa haddaad soo qaadataan oo la doonaya markaa inay airportada ku xanimaan, mise yacni waxaa lala hadlay dadkii hadebidkay shacabkeena dhibaatada ku hayay? Eeg, anigu markii iminka fiisihii aan e-fiisihii ka imaado, diyaaradii waata waan ku jectadayo Dubey, hadebidkeeda hay Addis Ababa iyo meelaha lamidka ah. Marka ma shacabkii baa lagu tacadiyaya oo dhibaato loo geysanaya, mise waxaa lala hadlay halkii shuruucdu yani ku jirta ee sharciyadeenu ahayd, wadadii baa la maray? Dadkeenu waxaad moodaa in maaragtay in shacabkii yani yaa lala hadlay Horta
Maya. Horta waa run dee, horta dee dhegeyso, wixiiba waxa weeye dagaalkan ila wixiiba way isu dhex jiraan imika oo waxa weye oo dhacmeed sida dadka iyo maanta systemkan inagu dhex beermaya. Waxa mudnaanta la siiyey, priority la siiyey inaanu systemkaasi waddanka ka shaqeyn, diyaaradeenu keenin baa taasaa muhiima. Waanan qabaa ra'yigaa, waa la qabaa in xaggaa laga bilaabo. Dadku way iska joogi karaan, delay waa ku dhici karaa one month, 2 month. Dagaalkan baa kana ahmiyadda leh. Marka la galo ee la diido, iyaguna aanay soo qaadin, dagaalkii hawada bilaabmay, diyaaradii interfere lagu sameeyey ee hawadii buuq ka dhaco. Iminka hay'adihii Midowga Yurub amniga u qaabilsanaa durtabo waxay soo saareen qoraalo ah inaan hawadii laisku halayn karaynin Geeska Afrika, inay diyaaraduhu ka fogaadaan oo meelo kala maraan, routes kale ay qaataan taa waxay keenaysaa hoos u dhac dhaqaale oo weyn. Halka uu kan fiisaha ka raadinayo tuka weyn baa loo geysanayaa, buuqaa badanaya. Dabeedna waxay bahashu soo fadhiisan doontaa isagoo oo on arrival visa ku noqdaan idin tusi doonaa insha Allah bidbila. Somaliland baana guuleysan doontaa taa. Laakiin ah in shacabka la dhibaateeyo waa run, waa shacabka dhibaata ku dhacaysa, dadkeenii soo safrayey, dadkoodii soo booqanayey, geeri ab wax imanayey, waa run, waynu iskaga dulqaadanaynayo tanaa ka xun. Marka waxa weeye inaynu xukuumadda inaan iyadoo cidhiidhi ku jirta cidhiidhi kale inaan sii gelin oo inaan ka diblomaasiyad ka dayin baa fiican. Markaynu la qabanno uu gaarigu la dhaqaaqaynu xagxagan doonaa, aynu diirka kala bixi doonaa. Laakiin hadda aynu la yara tabantaabinaan caqlina han ku darno, waanu guuleysanaya qarankan dhawaan tallaabada waa la qaaday, waananu ku guuleysanaa. Sharcina maa waxaan Soomaaliya wado ku socda marka.
Okay, waxaan Muumin baan yara siinayaa horta because oo haddeer buu dhacay. Muuminow qaado, adaa usoo
Horta aad iyo aad baan kuu salaamaya, habeen wanaagsan. Aad iyo aad maantana aad baan kugu hambalyeynayaa. Hadda isla adigii maantana jahaadeeyo, adiga laftarkaagu maanta hawl culus baad qabatay.
Habatayn baan taynba maan haysanay, waan iska dhabqiyay.
May wallahi waa adigii gaariga kala tegey. Waayo waa laysu hoosgelinayay moogta meesha.
Ama waan dareensanaa, waan fahansanaa anigu.
Ha, warniyo horta waxaan systemka ay u shaqeeyaan in la fahmo baa muhiima. Qof marka la doonayna waxaan ka hadalo waa inaynu fahno siday diyaaradahan u shaqeeyaan, waxaan se qaabkeebay u shaqeeyaan. Marka eeg, iminka e visa haddii la yidhaahdo Somaliland e visa laguma iman karo, macnaheedu waxa weeyaan diyaaradina ma iman karto, diyaarad caalamina wadanka ma iman karto. Marka automatically diyaaradihii caalamiga ahaa ee wadankeena kasoo degi jiray way istaagayaan. Markay diyaaradihii istaagaan, kuwii Muqdishona ay noo furan yihiin, absolutely markaa waxaa bilaabmaya uun inuu airportkeeni noqdo local airport ku xidhan Muqdisho, oo dadku intay Muqdisho kasoo degaan kabacdina ay diyaarado soo qaataan oo yimaadaan Hargeysa. Kaasna waa single entry ama waxa iyagu doonayaan. Marka waa laba midun baa la samayn karaa. Labada mida la samayn karaa waxa weeyaan waa in la sameeyo hal shay oo ah ma la bypass ma lagu samayn karaa, waxan ma laga wareegi karaa oo si uun ma looga wareegi karaayo, yacni ma la heli karaa meel kale ama loophole, meel kale oo laga galo oo adigaan e visahan qaadanaad Somaliland ku tagto. Anu waxaan u malaynayaa fursad ka midii waxay noqon kartaa inuu qofku dhammaanteen dadka qurbaha ku jooga Somaliland oo dhan ay qaataan deganaanshiyo Somalilandera. Haddaad qaadato deganaanshiyo Somaliland ah oo Somaliland immigrationkeedu uu iminka si degdega dadkoo dhan u wada siiyo deganaanshiyo, Hargeysa ay wada degan yihiin dadkani, uma malaynayo markaa in lagu qabsanayo, waayo dee qofkii meeshii buu degan yahay. Anigu waxaan deganahay buu meesha la yidhaahdo Somaliland. Marka dee ma ogi taas inay shaqaynayso, laakiin wixii kale ee odhanaya ee diyaaradahan iyaa joogsana xal uma arko. Qoladan le Isniinta maxaanu samaynaynaa oo waxaanu samaynaynaa diyaaradahan hawadeeda cidima soo geli karto. Dee anigu dowladda Somaliland awoodeeda ma ogi, laakiin diyaaraduhu siday u shaqeeyaan waxa weeyaan simbal imika Xasan Sheikh iyo gruubkiisu, maadaama iyagu ay yihiin dowladdii legitimate-ka ahayd ee adduunku aqoonsanaa, waxay u dirayaan fariin qolada la yidhaha IATA. IATA markaa waxay samaysaa completely waa tigidhada adduunka oo dhan bay qaabilsan tahay. Agency kasta iyo cid kastoo tigidh goynaysa iyo diyaarad kastoo ku qaadaysaa waxay eegaysaa IATA. Markaa IATA maxaa ku jira? IATA waxaa ku jira e-visa qof aan wadan ma tegi karo. Saa daraaddeed iyagu diyaaradihii oo dhan waxay gelinayaan diyaaraduhu softwarekan ay ka goynayaan tigidhada iyo meeshan ay eegayaan iyo immigrationka iyo waxaan oo dhan tan baa ku jirta. Markaa taas horta waa carqaladda koowaad. Carqaladda labaad ee jirta waxay tahay wax la yidhaha NOTAMs baa jira. NOTAMku macnihiisu waxa weeyaan IATA waxay gelinaysaa dowladda, tusaalahaan Soomaaliya oo kale, waxay u diraysaa qoladan la yidhaahdo IATA oo kale ayaa waxaa loo dirayaa wax la yidhaahdo NOTAMs. NOTAMku waxa weeyaan routiskaas Hargeysa dul mara iyo routiska halkaa mara, intaasoo fiid markaad socotaan qolada dhulka idinkala soo hadasha ha la hadlina. Marka airportka Cigaal International Airport markuu la hadlo ee uu yidhaahdo waa Somaliland Air Civil Aviation, ma dhegeysanayaan. Isla markiiba waxa odhanayaan NOTAM baa noo saaran meeshan, ha dhegeysanina baa la yidhi. Marka NOTAMskaas marka sidee baa lagaga gudbi karaa? NOTAMskan waxaan aaminsan sida keli laga arki karaa inaad tahay dee air force inaad leedahay oo diyaaraddii markay hawadaada soo gasho ee aad la hadasho ee aad ku tidhaahdo routekan aan ku siiya raac, routeka Xamar lagaa siiyena ma dhegeysan kartid. Hadduu diido markaa waa inaad haysato dee diyaarad aad ku kacdo aad soo dejiso. Anigu dee kumaan takhasusin oo ma aqaana, laakiin waa inta aan anigu dee bowsaday. Waa laga yaabaa dad badan oo inaga aqoon badan inay jiraan haddii ay taasi jirto, laakiin hadda
Habaryaro, adoo hadalkaaga sii wataa, caqabadan iminka inaga ina hortaagani dee ilaa ummado badan baa adduunyada isku soo qabsaday, ciday ku timi ma la arkay. Maxayse haddii ay dhacdaba oo aynu soo fadhiisinaba oo ay dhacdaba ama diyaaraddaa dee aynu damacno inaynu ka celino routigeena ama kusoo fadhiisino, maxaa mustaqbal ahaan saameynay inagu keeni kartaa?
Inaga saameyn naguma keenaysa haddaynu awoodi leenahay. Imika tusaalehaan oo kale haddaynu leenahay ciidamo cir oo intaynu ama diyaarado ay dagaal aynu haysano oo intaynu kicino diyaaraddii soo fadhiisino, dhulkaad soo fadhiisinaysaa. Markaad dhulka soo fadhiisitana diyaaraddii waxaad doonaysaa amarka maxaad u qaadan weyday, ganaaxna waad ku dhufanaysaa. Deetana laba mid noqonaysaa: inay kuu hogaansato oo next timeka markay bartaa soo marto ay adiga amarkii kaa qaadato, lacagtiina ku siiso. Diyaarad kastoo hawadeena soo martaa 300 iyo 350 dollar baan maraynaya, mise 300 iyo something oo dollar bay bixisaa.
Markaa diyaaradahan inaga dusheena si 60 milyan oo dollar bay sanadkii Soomaaliya ka samaysaa inaga dusheena, oo inagu aynaan koob shaha ka cabin. Marka waxay noqonaysaa ama laba midun: inuu route-kaasi xidhmo ay diyaaradihii ka leexdaan iyo inay lacagtaa ina siiyaan. Labadaas un bay mid noqonaysaa, laakiin wax kale oo ay samayn kartaa ma jirto. Laakiin dee waxay tahay inagu
Haddaabad u digto oo tiraahdo rule-kayga eg, adduunyada dee waa laogyahay wax ciddii qof kastaaba dee gurigiisa, kadinkiisa iyo aqalkiisa isagaaba iskale. Hawadaadana ada iskale, qofkuna aqalkiisa isaga iskale. Okay, haddii loo digo laftigeedu oo lahdo ha marina iyadoo aan lasoo, maxay samayn karaan iyaga laftigoodu? Digniintaas inta aan actionba dhicin, miyaynan iyaga laftigoodu digniintaasi taas laftigeeda aynan wax bedeli karin?
Taas waxa bedeli karta inagu haddii aynu IATA la xidhiidhno oo kale. Dee dabcan Somaliland way la xidhiidhaysaa. Marka IATA haddii ka falceliso ay tidhaahdo niyo routes-ka waa laysku haystaa ka leexda, diyaaradu way ka leexanayaan. Hadday tidhaahdo, laakiin hadday iyadu tidhaahdo warne idinku Soomaalida ama ku heshiiya, haddii kalena anagu qolada Muqdisho quraanu dhegeysanayna, dee markaa waxay noqonaysaa inagu inaynu xoog adeegsano. Markaa xoog ma leenahay bay meesha imanaysaa. Inagu haddaynu xoog leenahay, waxaan cidiba dee layskuma wada hadleenba. Inaguna cidba waraaqaba maynaan dirneen. Hal maalin baynu soo saari lahayn warqad aynu odhan lahayn hawadeeda cidima soo geli karto, ciddii soo gashan waa soo dejin karaa. Waa sababta imika Jabuutina cidima dul mari karto aan lacagta siinin, Itoobiyana cidima dul mari karto aan lacagta siinin. Marka inaga waxaa laynoo dul.